Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa Hotel Mudug Balaasa ee magaalada Gaalkacyo. Halkan waxaa ka socda xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay oo jooga xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa xaflad runtii aad loo soo agaasimay, waxaana sidoo kale xafladda jooga marti sharaf ka kala yimid deegaanada ee Galmudug iyo sidoo kaleeto ee Puntland. Waxayna xafladanu ay daaran tahay taageero iyo garab istaag ee musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo maalmihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana loogu talagalay xafladdan in taageero loogu sameeyo musharaxa. Run ahaantii waxay ku soo aadaysaa xilli la filayo dalka inuu dhowaan doorasha ay ka dhacdo, isla markaasna la qabto doorashada golayaasha deegaanka. Kadibna waxaa la rajeynayaa in doorashada madaxda madaxtinimo ee maamul goboleedyada ay ku xigsato. Marka waxaa la dareemi karaa runtii in dalka uu ku soo wajahan yahay xilli doorasho. Xafladdanna taasay muujinaysaa, waana xaflad aad u ballaaran ay ka soo qayb galeen dadyow ka kala yimid inta badan deegaanada ee Galmudug iyo sidoo kaleeto dad kaleeto ama qaybaha bulshada oo ka yimid dhinaca Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Marka runaantii jooguna aad u wanaagsan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.